Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa waxa uu maanta daahfuray barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista ku xidhan jeelasha. Waxbarashadaasi waxaa bixinaysa Jaamacadda Beder, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, jananka ciidanka asluubta Maxamed Ibraahim Xudhuun, gudoomiyaha Jaamacadda Beder Mubaarig Ar iyo Liibaan Shariif oo ka socday hay-adda UNSOM. Haddaba ugu horreyn hadlay oo barnaamijkani ka sheekeeyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay dhismaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoo halkaasi ka sheegay inuu barnaamijkani noqon doono barnaamij faa'iido weyn ay kala kulmi doonaan maxaabiista ku xidhan jeelasha.
Maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaayo waxbarashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbaneydba. 14 xabsi baa dalka guud ahaan ka furan, xabsi kasta maxaabiis baa ku xidhan, iyagoo daryeelkii kala duwanaa helaya. Haddana in waktigaa iska waktigu ka lumo, waxaa ka wanaagsan in wax la baro oo hadhow markuu qofku xukunkiisii xabsigiisii soo dhamaysto, isagoo uu dalkii ku soo noqdo isagoo wax bartay, kaalinna bulshada ka geli karaa. Taasina markaa rabnaa in maanta aynu dhaqan gelino. Jaamacadda Beder dabcan waxaan u dooranay iyadoo ka mid ah jaamacadaha waaweyne dalka, uu joogo guddoomiye shaqadan garanaya oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu isla markaana ku kalsoonnahay inay waajib.
Oo go-aankaasi ku bogaadiyey Wasaaradda Cadaaladda Somaliland aada u taageersan yihiin loona baahnaa barnaamijkani oo kale.
Anaguna aan qaybteyda ka qaadano sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd. Si diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Madheera iyo maqana Hargeysa iyo mataqaanaa maxaana Ceerigaabo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Beder Mubaarig Aar oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka jaamacad ahaan waxyaabo badan ay ka taageeri doonaan dhanka cadaaladda, waxaanu halkaasi ka sharaxay doorka ay ka qaadan doonaan.
Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay Wasaaradda Cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubtaba madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka Jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay, way ku garab taagan tahay, maadaama runtii madaxdii dalku ay rabaan in maxaabiistii wax iska bedelaan aqoontoodii, kartidoodii, oo qofkii muddada uu xidhan yahay ay wax iska bedelaan. Jaamacadda Bederna waa ila qaadatay.
Dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Shariif oo ka socday hay-adda UNSOM.
Tahay wadamada adduunka ee gaadhay tallaabada ama ku tallaabsaday tallaabo wadamo fara badan oo Afrika ah aanay weli gaadhin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xagga iyagana yacni warkaas meel kasta oo hay-ad ama international waan gaadhsiinayaa. Waxaa laga yaabaaba de mar dhow inaloogu yimaado innakay waxna lagaga bartaba, sababta tallaabooyinkan aad qaadeen international standardkii.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye, kaasi oo sheegay in mar kaste ay heegan u yihiin sidii ay maxaabiistu usoo bixi lahayd ayagoo aqoon dhammaystiran leh, maxaabiistu xidhan yihiinna ay halkaasi aqoon ka faa'iidi doonaan. Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder ayaa kala saxeexday heshiiska waxbarashada ah ee ay bixinayso Jaamacadda Beder.
Waxaanu soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno oo ay tahay afkaartii madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go-aansanay haddaan nahay Wasaaradda Cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay Wasaaradda Maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay dadkii ehelka u ahaa waxbarashada. Waan u yeedhno Professor Mubaarig oo ah sharci yaqaan, waxaan u yeedhnay isagoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder inuu nagala qabto Maxaabiista kala duwan ee dalka ku kala jira xabsiyada dalka, 14-ka xabsi iyo kuwa cusub ee iman doonaba, inuu wax nala baro.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.